Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena J Crypto, laakiin Axmed Busuri mar kale. Portfoliyadana cryptocurrency-ga, gaar ahaan Bitcoin, aan maalin kasta 30-ka dollar gelin jirnay. Maanta suuqa cryptada aad iyo aad ayuu u qurux badnaa. Waxaan arkeyna coinan badan oo altcoins ku badan, oo weliba si ah kuwa low capka inay dhaqdhaqaaq badan aan arkaynay oo egsi badan ay sameynayeen. Runtii maanta suuqa xoogaa waa laga naqaystay. Insha Allah tacaala intii ka naqaysatan waxaan leenahay hambaliyo. Inta usoo sabartay, gaar ahaan coinka Ether oo isagana AI runtii annaga runtii noo dhaqaaqay, maasha Allah, si qurux badan u dhaqaaqay, inta ku jirta hambali ayaan leeyahay. Hala sabro, suuqan sabar ayuu u baahan yahay, wuuna dhaqaaqi doonaa isagoo dhan insha Allahu tacaala. Hore haddaan u socono insha Allah tacaala, Bitcoin on waxay maraysaa caawa 112,216 dollar. Buy ayaan leenahay, kadibna limitka market order noo joogaa. Kadibna waxaan gashanaynaa 30-kii dollar, 70 dollar ayaan caawa gelinaynaa. Tan waxaan leenahay buy. Sidaas ayaan ku iibsanay. Insha Allahu tacaala meesha ay gaarto portfoliodan, biidni Illahi tacaala, goobjoog ayaan u wada noqon doonaa adduun Ilaahay ay ina gaarsiiyo biidni Illahi tacaala. Runtii AJ Crypto taariikha ayay qorayaan. Portfoliogan kala duwan een samaynayno runtii waxay noqon doonaan portfolio dhaxal u gala walaalaha Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, mustaqbalkana u noqdo reference ay u laabtaan ayna ka bartaan qaabka portfolioyinka loo dhiso iyo suuqan inuu u baahan yahay sabar. Lacagaha maanta yaryar ee arkaysaan iyagoo lacaga waaweyn isu bedelay ayaan arki doonaa biidni Illahi tacaala. Ilaa kulan dambe waxayse, laakiin Axmed Suulida fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.